Asalaamu calaykum, kusoo dhawaad channelkeena Dulucda Filimada. Maanta waxaan soo qaadanaynaa dulucda filim lagu magacaabo Singham. Muuqaalkan wuxuu noogu bilaabanayaa askari lagu eedeeyey inuu yahay laaluush qaate oo xaaraan ku nax ah. Waxaana laga fadeexaystay meel walba, balse ma aha. Wuxuuna yimid gurigiisa, wuxuuna arkayaa cunugiisa oo daawanaya dadweynaha aabihiisa caynaya. Xaaskiisana waxay rabtaa in ay dejiso, balse wuu soo baxayaa. Wuxuuna imaanayaa saldhigga booliska, wuxuuna arkayaa ciidamadii kale oo daawanaya fadiixadiisa. Markuu yimaadana way diminayaan. Wuxuuna gelayaa xafiiskiisa. Waxaana ogaanaynaa in nin lagu magacaabo Shifaa loo soo diray si uu laaluush u siiyo, arrimo sharci darana uu qabto, laakiin wuu ka diiday, wuuna u cagjugleeyey. Kadibna ay dabin ku rideen, gaarigiisana ay saareen lacag badan, sidaasna uu dambiilo ku noqday. Waxayna warbaahinta ka hor sheegayaan Shifaa iyo booskiisa. See rabtaa in ninkan uu lacag badan oo laaluush ka qaatay, dadkana dhaco, waxaana la saarayaa maxkamadda ciidamada. Si kastoo uu dhaho waxaan waa been, ma jirto cid aaminaysa asaga. Intaas kadib askariga wuxuu wacayaa xaaskiisa asaga oo la dardaarmayo. Ayadana waxay isku dayeysaa in ay dejiso, laakiin madaxa ayuu iska tooganayaa. Waxayna si degdeg ah ku imaanaysaa saldhigga. Markay aragto ninkeeda oo meyd ah, waxayna ka hadlaysaa saxaafadda horteeda, ayadoo u sheegaysa in ninkeeda uu ahaa askari sharaf leh, laakiin dad tuuga ah ayaa ku khasbeen inuu isdilo kadib markay sharaftiisa ku cayaareen. Seerabta oo weli sii eedeynaya askarigii, waxaana u imaanaysa xaaskiisa ayada oo dhehayso in ninkeeda uu xaqdaro ku dhintay, uuna imaanayo qof xaqiisa u dhicinayo. Intaas kadib waxaa arkaynaa Singam oo dadka tuulada ay wada jecel yihiin oona u socda saldhiggiisa. Wuxuuna arkayaa nin ay diris yihiin oo lacag deyn ah lagu haysto. Markuu weydiiyey, wuxuu u sheegayaa lacagta uu qaatay in walaashiisa guurkeeda uu ku bixin rabo, dadkanna uu weydiistay waqti 3 bilood ah. Singam ninkii wuxuu u soo wadayaa gurigiisa, wuxuuna lacag deyn ah ugu soo qaadayaa aabihiis si uusan u baaqan arooska walaashiisa. Wuxuuna u qabanayaa muddo 4 bilood ah inuu deynta iskaga bixiyo. Ninkii deynta lahaa asaga oo yaaban ayaa laga soo tegayaa. Dhinaca kale, Seerabta iyo ciidamadiisa waxay wacayaan nin ganacsada ah, waxayna ugu agjugleynayaan in uu bixiyo lacag, haddii kale ay dili doonaan cunugiisa. Seerabta si uu ugu cabsiiyo ninkan wuxuu usoo tirinayaa dad badan oo lacagta dhiibi in uu dilay, wuxuuna hadalka ugu soo gabagabeynayaa lacagta ama cunuga. Ganacsadihiina wuxuu bixinayaa lacagtii, sidaasna waxaa ugu badbaadaya cunugiisa. Singam ciddiisa waxaa u imaanaya reer ay qaraabo yihiin, waxaana ku jirto gabar lagu magacaabo Kaafiya. Sidoo kale waxaa imaanaya Singam. Meeshaasna waxaa isku imaanaya reerka oo muddo badan kala maqnaa. Habeenkii markii la gaaray, Kaafiya waxay iska dhigaysaa reer aakhiraad, ayadoo wejiga wax ku xiranayso, waxayna ka cabsiinaysaa dadka. Waxaana meesha imaanaya Singam, waxayna isku dayaysaa inay ka cabsiiso, wuxuuna ku dhufanayaa dharbaaxo. Markuu arko in ay Kaafiya tahay, wuu ka raaligelinayaa, laakiin Kaafiya oo dharbaaxadii ka xanaaqsan waxay dabagelaysaa Singam si ay ugu aarsato, laakiin waxaa arkaya Singam. Mar labaadna ayuu ku raaligelinayaa dharbaaxadii. Kaafiyahana markaan way ka qaadanaysaa raaligelinta. Dhinaca kale, Meegaha oo ah xaaskii askarigii la dilay waxay rabtaa in kiiska ninkeeda dib loo furo, laakiin waxaa dhib ka haystaa in ninkeeda xagga dowladda uu ka ahaa nin dembiile ah oo weliba laaluushqaata ah, waxaana adag in ninkan kiiskiisa dib loo furo. Kaafiya iyo qaar ka mida reerkeeda waxay soo aadeen tiyaatarka si ay u daawadaan filin, waxaana Kaafiya meesha ku khashkhashaadayo dhalinyaro ciyaal fooda ah, waxayna ka qaadanayaan gabasaarkeeda. Markay xaafadda yimaadaan, Kaafiya waxaa soo wadaya Singam, waxayna dadka ka dhex raadinayaan xarfaantii gabasaarka Kaafiya qaadatay, laakiin ayaga waxay ku marmarsiyoonayaan in ninkan uu baskoolada haysto, dharka booliskana uu wato, asagoo sidaana ay la dagaalami karin. Singamna wuxuu dhigayaa dharka booliska iyo baskoolada, wuxuuna dagaal la gelayaa xarfaantii tuugadaheed. Dagaal badan kadib Singam wuxuu ka guulaysanayaa xarfaantii, wuxuuna ka soo qaadayaa gabasaarka. Kaafiya waxay ka helaysaa Singam, mar walbana waxay ugu tegaysaa saldhigga ayadoo gudbinaysa dacwad beena oo dhahaysa waxaa laga xaday moobilkayga iyo dahabka. Singam markuu baaritaan sameeyo, wuxuu soo qabanayaa walaalkeeda Iisti oo waxeeda dhan haaya. Ayadana markii aragtay in uu qorsheeda fashilmay, waxay runta ka hor sheegaysaa dadka, waxayna dhahaysaa waxaan dhan waxa igu kalifay Singam jecel ah u qabo, waxayna caddaysanaysaa inay Singam jeceshahay. Seerabta wuxuu tegayaa oday uu wiilkiisa ka dilay si uu gurigiisa ugu saxiixo, wuxuuna ku dhahayaa haddii aad guriga ii saxiixi weyso, adimu ku dilaya, ha ka cabsanin, adaaba mar dhow iska dhimanayo, laakiin waxaa dilaya ilmaha, waana kaa hormarsiinayaa. Odayga cabsi daraaddeed wuxuu saxiixayaa guriga. Seerabta asagoo soo baxaya waxaa ka hor imaanayo awokaadihiisa iyo askari lagu magacaabo Bandey, waxayna u sheegayaa in kiisas lagu haystay ay ka xaliyeen, laakiin keliya uu u dhiman yahay saldhig ku yaala Shanti Nagar saxiixiisa si uu dembilaan u noqdo, waana saldhigga Singam. Maadaama ay meesha fog tahay, Seerabta wuxuu dirsanayaa dad uu soo saxiixo. Singam markay u tagaan raggii loo soo diray, waxay u sheegayaan in ayaga aysan ahayn Seerabta, laakiin qof kale uu u soo diray howshan. Haddana waxaa imaanaya qofkii soo diray dadkan, asagana wuxuu Singam ku dhahayaa oo kistaan ee ilmaha caanahooda ka dhigo, raggaana iska fasax, Seerabtana halkan ma imaan karo. Singam inta uu xanaaqa ayuu banaanka u bixinayaa, wuxuuna siinayaa 6 saacadood inuu ku yimaado Seerabta. Seerabta isla markiiba wuu soo dhaqaajinayaa si uu Singam awooddiisa u tuso, laakiin markuu u yimaado waxaa ku soo wada kacaya dadkii tuulada, waxayna uga agujugleynayaan haddii uu Singam hadal xun ku yidhaahdo inay ka takhalusi doonaan, waxayna miraayadaha ka jijibinayaan baabuurtooda. Seerabta asagoo dooro biyo ku dhacda camal ah waxaa laga saxiixayaa waraaqadihii, wuxuuna ku baxayaa lug asaga oo xanaaqsan. Markuu daalo uu meel dhexa istaago, gacanyarihiisa ayaa ku dhahay maxaa isku wareerinay, weligaaba askarigii isu kaawaalo, waad bedeli jirta, kana bedel. Dhinaca kale, Meegaa weli waxay isku dayaysaa si ay u furleed kiiskii ninkeeda dhintay, waxayna u tegaysaa wasiirka, wuxuuna ku soo dhahayaa laba wadaad wacotuf ha kugu dhahaane.
Siduu ninkaad ugu dhintay waa waalatee. Waxayna kasoo tegaysaa ayadoo hadallo xunxun lagu dhahay. Singam waxaa u imaanaysa warqadii beddelkiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu macsalaamaynayaa reerkiisa, wuxuuna wacayaa Kaafiya oo baxday, wuxuuna u sheegayaa in loo soo bedelay goobaha oo ayada joogto. Singam markuu tago saldhiggiisa cusub, wuxuu arkayaa waxyaabo badan oo khaldan, waxaana la geenayaa xafiiskiisa. Isla markiiba waxaa u imaanaya Seerabtaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Inta waxaa luu keenay amar ah aniga baxshay, madaxda goobahana jeebkayga ayay ku jiraan. Shalay markaad tuuladaada joogto waxaa ahayd kuleel mininkeeda joogta oo meecyo libaax leh, laakiin hadda waxaa imaada meel ah aniga libaax ka ahay." Sidoo kale wuxuu u sheegayaa kursiga uu hadda ku fadhiyo sargaalkii ka horreeyey inuu asagu qasbay inuu isdilo, wuuna ka tegayaa. Singam wuxuu dadka ka wareysanayaa kiiskii askarigii isdilay. Markuu damco inuu dib u furo, waxaa loo sheegayaa in cadeen la'aan ah Seerabtaa la eedeyn karin. Habeenkii isagoo oo gurigiisa jooga waxaa soo dhagaxeenaya ciidamada Seerabtaa. Markuu bursadana waxaa laga dinsanayaa korontada oo dhan, waxaana soo wacay Seerabtaa oo dhahay: "Goobaha kusoo dhawaaw." Seerabtaana wuxuu isku soo sharxay wasiirnimo. Ciidamada Seerabtaa Singam waxay ku dhibayaan inay u wacaan waxyaabo been ah, ayagoo dhahay dil ayaa meeshan ka dhacay. Markuu tagana goobta waa meel iska caadiya, aana dhib dhan ka jirin. Maalin Singam oo wasiirka ammaankiisa sugaayo oo salaan u saarayo, waxaa gaarigii ka soo degaya Seerabtaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Gacantii aa shalay xoog wax igaaga saxiixday, maa haddana salaan igu saaraysaa?" Intaas kadib xilli habeena Singam waxaa dhibaya ciidamada Seerabtaa, ayaga oo rabaan inay waddada si khaldan u maraan, wuuna soo xirayaa. Laakiin isla markiiba waxaa u imaanaya oona sii deynayo taliyihii ka sareeyay ee Bandey. Singam wuxuu u tegayaa wasiirka si uu garab ugu siiyo si uu kusoo qaban lahaa Seerabtaa, laakiin wasiirka wuxuu ugu jawaabayaa hadallo jeesjees ah, wuxuuna u sheegayaa Seerabtaa madaxda oo idil inay jeebkiisa ku jiraan. Singam oo ka niyad jabsan xaaladda goobaha wuxuu go'aansaday in uu tuuladiisa iskaga noqdo, laakiin waxaa dhiirigelinayso Kaafiya. Sidoo kalena waxaa la joogta Meega. Ayagoo wada joogaana waxaa u imaanaya ciidamada Seerabtaa. Singam oo xanaaq fara badan u waaya ciidamada Seerabtaa wuxuu u garaacayaa si xun mid walbo. Ugu dambeynna wuxuu u tumayaa sidii ilmihiisa oo kale, wuxuuna geenayaa saldhigga. Askartii kale Singam waxay u sheegayaan in uu isdaalin, raggaana hadda la sii deynayo. Isla markiiba waxaa u imaanaya Shiif oo ah gacanyaraha Seerabtaa. Singamna wuxuu ku dhahayaa: "Raggan ii soo daa, waraaqada aa qortayna jeexjeex." Singamna wuxuu jeexjeexayaa waraaqada, wuxuuna dusha ka saarayaa Shiif, wuxuuna ku eedeynayaa inuu waraaqada oobiga jeexjeexay. Sidoo kalena gawaaridiisa wuxuu saarayaa calaq ay booliska soo qabteen, wuxuuna ku eedeynayaa in gawaaridiisa laga helay calaq. Waxaana u imaanaya taliyihiisa Bandey, wuxuuna ku amrayaa inuu raggan sii daayo, wuxuu meesha ku qorayna uu tirtiro. Balse waxaa ku markhaati furaya askartii kale, waxayna sheegayaan waxa uu asaga qoray inay wax sax yihiin. Singamna wuxuu taliyihiisa ku fadeexaysanayaa saldhigga bannaankiisa oona shacabka ay arkayaan. Wuxuuna u tegayaa Seerabta, wuxuuna ugu soo booteynayaa inay godkiisa biyo u soo galeen, mar dhowna uu gacanta ku soo dhigayo. Seerabta wuxuu wacayaa Kaafiya aabaheed, wuxuuna u sheegayaa in gabadhiisa yar ay asaga u afduuban tahay, uuna bixiyo lacag si loogu soo daayo. Wuxuu kale uu sheegayaa inuusan arrintan Singam u sheegin, laakiin Singam wuxuu taagan yahay Kaafiya aabaheed gadaashiis, wuxuuna dareemayaa inuu dhib haysto, wuxuuna weydiinayaa waxa jiro. Si kastaba ahaatee, wuxuu sheegayaa wax walba oo jira. Singamna wuxuu raadinayaa qorsho uu gacanta ugu dhigi karo dadkii afduubtay gabadha. Waxaana la gaarayaa wakhtigii balanta. Kaafiya aabaheedna wuxuu meesha geenayaa lacagtii, waxaana u imaanaya ciidamada Seerabta oona lacagta qaadanayo. Sidoo kale waxaa loo soo deynayaa gabadhii la afduubtay. Singamna wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo afduubaha. Dadaal dheer kadib Singam waxaa u suuragelayso inuu gacanta ku dhigo afduubaha, waxayna geenayaan saldhigga, laakiin waxay fahmi weynayaan luqadda uu ku hadlaayo. Si kasta iskugu dayaan, laakiin Singam wuxuu keensanayaa qorsho, wuxuuna fasaxayaa ninkii si uu u ogaado meesha uu tagayo. Ninkii la daayana wuxuu toos ugu tegayaa Shiif oo hore xabsiga loogu daayey. Shiif isla markiiba wuxuu wacayaa Seerabta, asagoo uu sheegaya in la soo daayay ninkii. Isla markiiba waxaa goobta yimid Singam, wuxuuna gacanta ku dhigay Shiif. Maalintii kale Singam waxaa u wacay wasiirka, wuxuuna uu awood sheeganayaa kursiga wasiirnimo uu asaga ku fadhiyo, wuxuuna ku amrayaa inuu Seerabta iskaga haro, ciidamadiisana uu u sii daayo. Laakiin Singam iyo ciidamadiisa waxay garaacayaan wasiirka, mana jirto cid ku caddayn karto inay garaaceen, wayna ka soo tegayaan. Dhinaca kale Kaafiyaha waxay wacaysaa Singam ayadoo ku dhehaysa si degdeg ah guriga ku imaaw. Singam xaafadda markuu tago wuxuu arkayaa ciddiisa oo joogto, waxaana loo sheegayaa in laga hadlayo oona laga heshiiyey guurka asaga iyo Kaafiya. Maalintii kale Singam wuxuu tegayaa saldhigiisa, waxaana ku sugaya Seerabta oo ku soo guulaystay jagada wasiirnimada, waxaana Singam siinayaa waraaqadiisa beddelka uu tuuladiisa dib ugu noqon lahaa, wuuna ka tegayaa. Singamna wuxuu u tegayaa taliyaha booliska iyo saraakiil kale oo boolis ah oo xafladeynaya, wuxuuna kusoo dhahayaa hadallo oo runta ugu sheegayo oona ugu caddeynayo meesha ay shacabka ugu shaqayn lahaa inay Seerabta u shaqeeyaan, uuna ayaga sidoo rabo ka yeesho. Singam taliyaha booliska wuxuu si gooniya uu sheegayaa inay rag tuuga ah booliska siday rabaan ka yeeshaan, qofkay rabaana bedelaan, qofkay rabaana keensadaan, uuna asiga uu sabab yahay. Wuxuuna u caddeynayaa in askarigii isdilay inuu ku qasbay Seerabta, wuuna ka soo tegayaa. Habeenkii Singam oo go'aansaday inuu iska baxo, ciidamadiisana ayagana waxay go'aansadeen inay shaqada booliska ka tagaan. Ayagoo wada hadlaya waxaa u imaanaya taliyaha booliska, wuxuuna u sheegayaa inuu hadalkiisa taabtay, wuxuuna siinayaa askar boolis ah oo badan, wuxuuna ku amrayaa 24-ka saac ee ugu hartay beddelkiisa inuu gacanta ku soo dhigo Seerabta, sidoo kalena askarigii isdilay uu xaqiisa u soo dhiciyo. Ciidamada booliska waxay bilaabeen inay mid mid u qabtaan ciidamada Seerabta. Seerabta asagoo iska jiif waxaa u imaanayo Bandey oo saaxiibkiisa ahaa, wuxuuna ku dhahayaa Singam wuxuu rabaa in uu ku dilo. Markuu banaanka u soo baxo Seerabta wuxuu Arkayaa asgar badan oo gurigiisa joogta, wuxuuna u qaadanayaa in askartan loo keena si ay amnigiisa u sugaan. Sidoo kale wuxuu arkayaa taliyaha booliska inuu goobta joogo, wuxuuna ku booteynayaa inuu Singham waxba ka qaadi karin, uuna haystana ciidankan faraha badan. Laakiin Bandey ayaa u wacay Singham. Markuu u yimaadana, Seerabtan wuxuu ogaanayaa waxaan inay yihiin qorshe uu usoo degay Singham, waxayna ugu cabsiinayaan qaabkay u dili lahaayeen. Askari walbana wax buu sheegayaa. Seerabta oo cabsi saa'id ah hayso wuxuu raadsanayaa jaanis uu ku baxsado. Lagama haraayo, waana la bursanayaa si kastaba ahaatee. Waxaana lagu dhigayaa gacanta, waxaana la geenayaa saldhiggii uu askarigu isku dilay, waxaana lasii geenayaa isla kursigii, isla booskaasna ayaa lagu dilayaa Seerabta. Shiifna waxaa lagu qasbayaa inuu wax walba caddeeyo. Maalintii kale taliyaha booliska wuxuu saxaafadda ka hor sheegayaa in Seerabta uu ka dambeeyey dilkii askarigii isdilay, Seerabtana uu ahaa dembiile weyn, ceeb darteedna inuu asaga gurigiisa isku dhex dilay. Filimkeenan wuxuu nagu dhammaanayaa xaaskii askarigii isdilay oo xaqeeda heshay iyo muuqaalkan oo xaqiisa leegta ah kaa helay. Filimkana waxaa idiin tabinaya anigoo ah Maajid, waxaana ka daawanaysaan janaalkeena Dulucda Filimada. Fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh, like-tana nagu dhiirigeli. Intaan filimkan iyo filimka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.